Guul weyn, war farxad leh. Taliskii Tuurmasale waa taliskii ugu weynaa ee Daacish ee buuraleyda Calmiska. Saacado kahor waxaan idinla wadaagay in qabashada Tuurmasale ay soo gabagabayn doonto wejiga koowaad ee dagaalka Daacish. Waxay la mid tahay markii Shabaab laga saaray Muqdisho 2011-kii. Maantay Daacishta Puntland oo laga qabsaday Tuurmasalena waxay la mid tahay Puntland oo laga faramaroojiyey Garowe ee caasimadda Puntland. Waxay ahayd ceel riig ah baa halkan ku yaallay oo ay biyaha ka cabbi jireen. Waa saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Puntland ay qabsadaan tan iyo dagaalku intuu bilowday. Waa magaalo dhisan, waan idinla wadaagi doonaa muuqaaladeeda, guusha ciidamada ay gaareen. Tuurmasale qabashadeedu kuma imaan si fudud. Meel kasta miinay dhigeen, meel kasta, afarta jiha magaalada meel kasta miinay ka dhigeen. Ilaahay ha u boogadhayo ciidamada difaaca Puntland ee ku dhaawacmay miinooyinkaas. Wixii ku dhintayna Rabbi naxariis janno ha ka waraabiyo. Ciidamadu waxay yareeyeen khasaarihii xataa dagaalka way yareeyeen maanta. Miinooyinka nimankaas ugu talagalay inuusan ina harin uguma talagelin. Khawaarijta Daacish dhammaantoodna madaxa laga guray maanta, eber baa laga dhigay. Midadkooda iyagoo tarab tarab ah Telegramka ayaad ka soo daawan doontaan. Qaybta hoosaan idiin soo dhigi doonaa linkiga. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka share gareeya dhammaantiin, like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. War badan ma raba inaan idinku daaliyo. Tuurmasale waa tan, ciidamada difaaca Puntland ayaa ka soo hadlaya. Waa taliskii ugu weynaa ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaad. Waa meesha aan idiin sheegay inay Puntland u tahay hididiilo iyo guul siyaasadeed oo ay ku muujinayso Puntland inay guul ka gaartay howlgalkii ciribtirka Daacish. Guul la xaqiijin karo, guul la taaban karo. Wakaa Tuurmasale, ila arka.
Qabanay taliska ugu awoodda weynaa. Ilaahay baa weye mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Afaafka hore ayaanu hadda joognaa, ilaa saddex talis baan gacanta ku haynaa.
Gool, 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 gool! Puntland! Xaaja, ugu dambayn waa qabateen difaacii, soo aragtaa?
Difaaci ugu weynaa waa qabanay Daacish.
Haye.
Awoodna waxa weeye, awoodna waa wiiqatay. Waxa weeye, wax awoodana ma haystaan. Waa ka difaacoodana ka Xaggaana laga maraa, xaggaa ka wareega.
Haye.
Insha Allahu tacaala, saakirka waa ujeedaa howlgalkaas, talisyadoodii baan haynaa khawaariijta.
Turmasaaleenu joognaa.
Xadaran baan uga howlgelaynaa inta ay ku jiraan Soomaaliya meel ka mid ah. Waajibaadkana saaran weeye. Wabillahi tawfiiq.
Waa ka haye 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 haye.
Gobonnimaan leeyahay ciidanka difaaca Puntland. Khasaaraha wuu yar yahay maantay, dhimashada iyo dhaawacu aad baa loo yareeyey. Waddo kasta iyo wadiiqo kasta oo soo gashay Tuurmasaale waxay dhigeen ugu yaraan 200 oo miinada loo dhigo taangiga bay dhigeen. Afarta jiha magaalada saasay ugu hareereeyeen. Intaas oo miino waa laga saaray. Ciidanku mid mid dee Ilaahay dee qadarta Rabbi mataqaanaaye waa la ilaawi karaa. Rag baa ku dhintay, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo. Weliba saraakiil ah, saraakiil baa ku dhaawacantay oo uu ka mid yahay taliya Fuaad Xanaano, Generaal Fuaad Xanaano, oo isagana dhaawac fududa. Askar kalena waa ay ku le'deen. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa laakiinse raggaas dhintay maantay ay xaqiijiyeen oo natiijadii ay noqotay ma la gaaray goobtii loo socday. Intaas weeye muhiimaddu. Raggu waa dhimanayaa, dagaalka waa lagu dhimanayaa. Dhimashada kama baqayaan ciidanka Puntland. Ciidanka Puntland dhimashada kama baqayaana, dhimashada xaqa ah way kusii dhiiranayaan. Waayo ajanabigan meesha haysto ma ahan xataa Soomaali hadday aan lahayd waxba igama dhinteen. Ajaanibtan meesha haysato balaayiin dollar, malaayiin dollar bay ka sameeyaan oo ay baada oo ay shacabka ka qaataan. Sidoo kalena dahabkii iyo macdantii dhulkaas ku jidhay oo dhan waa la baxeen. Guul taariikhi ah ma ahan? Waa guul taariikhi ah oo ay gaareen ciidanka difaaca Puntland. Ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo shuhadadaas naga shahiiday. Ragga dhaawacanna si deg deg ah ay u soo kaban doonaan. Haatan maxaa soconayo? Waxaa soconayo in magaaladii gacanta ciidanku ay ku dhigeen. Daacishtii ajaanibta ahaa hal mida kama fakana, hal mida, dhammaantood madaxa laga guray. Sidoo kalena ciidanka unugyada miina baaristu waxa ay markaasi xaqiijinayaan hadda inay magaalada meel kasta ay miinada ka saaraan. Magaalada Tuurmasale haddaad rabtid, watan waa magaalada noocaas ah weeye. Ila arka, si fiican u arka, waatan ila qiimeeya, waatan magaalada noocaas ee Daacish deganaayeen.
Waa iskoolkii weeye, ciidamadii waa kuwa, waa riigii baa halkaa ku yaalla. Buuraha waa kuwa, waa kelin garaysan yihiin. Saaka gacana laga soo diyey, godaan la gelina ma jiro. Nimankii odayaasha ah oo waxa weeye khawaarijta ahaana iyo waxa weeye dabadhilfyada la shaqaynayeen khalad bay iska dhaadhiciyeen. Magaalooyin iyo deegaamo iyo tugag iyo buuro rag leeyahay oo wiilal landheer ayaa leeyihiin bay aamineen inay haysan karaan oo joogi karaan. Yaa been bay iska dhaadhiciyeen, khalad bay iska dhaadhiciyeen.
Ceel riiga u yaallay, biyahay ka cabi jireen. Hadda marka guntii gunaanadka maxay tahay talooyinka ay shacabka siiyeen ciidamada difaaca Puntland? Maadaama xilligan wejiga koowaad ee dagaalka uu guulaystay, waa in loo diyaargaroobo dagaal kale oo culus oo ah wejiga labaad, oo kooxda Daacish firxadkooda meel kastoo ay u baxsadaan lagu soo afjarayo. Daacish isma lahayn Tuurmasale waa la qaban doonaa si fudud, waayo Tuurmasale wadada Balidhidhin toos uga aada waa 10 kilomitir. Wadadaas lama mari karo, wadadaasay ciidanku mareen. Tan wareegga ana waa 45 kilomitir, iyadana waa laga saaray miinooyinkii. Marka maba islahaynba ciidanka Puntland waqti bay ku qaadanaysaabay islahaayeen, iyadoo wada garar dhuudhuuban baa meesha lagu tegay, lagu laayay. Waa guul taariikhi ah ciidanka difaaca Puntland ay gaareen. Khasaaraha waan idiin sheegay. Mataqaanaa waxaa jira dhaawacyo fudud iyo dhimashada askar ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Waana guul taariikhi ah oo ciidamada difaaca Puntland u soo hoyatay. Gudaha magaalada Tuurmasale waxay daliil cad u tahay jabka gaaray Daacish, oohinta iyo baroorta Daacish. Waxaan arkay qolyo Daacishtii mataqaana ay ka dagaalamayso waqooyiga Afrika iyo galbeedka Afrika oo leh waa in dhiig cusub lagu subo jihaadka Soomaaliya, gaar ahaan buuraha Puntland ee gobolka Bari ayay leeyihiin. Waxaana halkaas ka cad jabka gaaray Daacishta ka dagaalamaysa waqooyiga Afrika iyo galbeedka Afrika. Dhaqaalaha ugu badan bishii ugu dambeysay, gaar ahaan 3dii bilood ee ugu dambeysay inta dagaalka una bilaaban, 3dii bilood ee ka horreysay, waxaa looga diray buuraha gobolka Bari. Lacagtaas waxay isugu jirtaa hantidii qadiimiga ahayd ee mataqaanaa khayraadkii dabiiciga ahaa mataqaanaa, iyo sidoo kale markaasi dhulkan wuxuu qaniga ku ahaa oo ay iibgeeyeen, macdantii ay la baxeen bay qayb ka tahay. Sidoo kalena baadii ay ka qaadi jiraan shacabka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso, ayaa qaybka lacagaha halkaas loo diray ay Daacish u direen. Raggu marka way ku noolaayeen. Maxay tahay marka? Waa guul kale, waa jab kale oo gaaray Daacishtii dunida oo lacagta halkan looga diri jiray. Galbeedka Afrika iyo waqooyiga Afrika lacag dhaqaale kama qaadaan. Ina Muumin oo khawaarijka ina Muumin ee tuugga ah baa waxaa la yidhi waxaa tahay hogaamiyaha guud ee Daacish ee Afrika. Kii kalena waxaa mataqaana laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka Afrika. Hadda meeshan Puntland baa la dhahaa, dadkeedana baad lagama qaadee, idinka ku xiga. Dabarjarka koowaad ee jabka koowaad cidda uu ku dhacayo waa idinka. Guul baan u rajaynaya ciidamada difaaca Puntland ee guusha soo hoyayey. Wixii macluumaadyo dambe ee soo kordha halkan idinkula wadaagi doona. Ogaada mid ogaada, Tuurmasale kuma imaan mataqaanayay nihi nihi iyo mataqaanay wax fudud si lagu qabtay, wax fudud lagu qabtay ma aha. Waa magaalo lagu qabtay dagaal culus oo la galay iyo miinooyin iyo dhagar cadowgu islaha lagama gudbi karo oo ciidanka ay ka gudbeen. Waxaana dhab noqday hadalkii madaxweynaha ay ahaa: haddaad daanyeera tihiin, ciidanka Puntland waa gorile. Ciidanka Puntland waa kaasaa gorilahaas guusha xaqiijiyey. Insha Allah waxaa inoo bilaaban doonaa wejiga labaad ee dagaalka, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya.